الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناصر رحمه الله تعالى. المزارعة ببعض ما يخرج منها. Waxaynu ku jirnay waxbeerashadii iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Almusaaraca waa waxbeerashadii ay laba qof wax ku wada beeranayeen, bibacdi maa yakhruju minhaa, wixii ka soo baxaya dhulka barhkiina musaaracada iyo heshiiskaa lagu galo. Musaaraco waxaa la yidhaahdaa mucaamalo iyo caqdi iyo heshiis dhex maraya qof dhilbeereed leh iyo qof isagu caamilahoo ka shaqaynaya. Waxaanay ku heshiinayaan inuu qofka caamilka ka shaqaynaya waxaa ka soo baxaya inuu barh qaato, barh yacni mucayarahoo la isla waafaqayo. Welibana waa marka abuurka iyo shinnida iyo waxa meesha lagu beerayana ninka maaligii ee dhulkani uu keenaa la yidhaha musaaraca. Haddii lagu heshiiyo dhulkaa in lagaga shaqeeyo waxa ka soo baxaya barhkii, abuurka iyo waxa la gelinayana qofka caamilka ee shaqaynaya uu keenayana mukhaabara la yidhaahdaa. Marka almusaaraca waa waxbeerashadii bibacdi maa yakhruju minhaa, wixii ka soo baxaya dhulka barhkii yacni wax lagu beerto oo lagu heshiiyo. Can Raafic, saxaabiga Raafic la yidhaha, waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilah ka raallida, qaale wuxu uhi: kunnaa waxaan akhara ahli lmadiina, reer Madiine kuwa ugu badan baan ihin xaqlan xagga zarca. Wa kaana axadunaa midkaayo waxa yukrii mid kireeyaa ardahu dhulkiisa, fayaquulu wuxuu odhanayay: haadihi alqidcatu lii, qaybtani anay u sugnaatay, wa haadihi tanna laka, adi ay ku sugnaatay qofkii shaqaale ahayow. Fa rubbamaa waxaa la arkay akhrajat dih, tani inay wax soo saarto, walam tukhrij dih, tanna aanay waxba soo saarin. Fa nahaahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu arrintaa waa ka nahiyey oo waa u diiday. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, walafdu lah, wa Muslimun wanasaa'iyu wa Abu Daawuud ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan saxaabiga Raafic ibnu Khadiij la yidhaha wuxuu leeyahay: kunnaa waxaan ahayn akhara ahli lmadiinati xaqla, annaga qoyska iyaga iyo raaska iyagu kuwa ugu badan reer Madiina xagga zaraca iyo waxbeerashada iyo beeraha ayaan ugu badnayn. Wa kaana axadunaa midkaayo wuxuu ahaa yukrii ardahu, dhulkiisa ayuu kiraynayey. Kiradanna waxaa laga wadaa musaaracada aynu soo sheegnay ee noocaasa, oo waa sidee? Fa yaquulu wuxuu odhanaya: haadihi alqiطca, qof buu u dhiibayaa shaqaalaha, wuxuu odhanayaa dhulkaa beer, marka aniga intaasi aniga ayaa ii sugnaato, wixii ka soo baxa anigaa leh. Wa haadihi tana laka, adigay kuu sugnaatay. Masale kala barh baa la leeyahay, intaa adigu qaado oo beero oo wixii ka soo baxa qaado, anna intanii beero wixii ka soo baxaan leeyahay. Mushqaayadii kiraduna waa beeriddaa ninkaasi uu beeraya, markaa waxa weeye dee dhulkaa uu qayb beeranayo. Haddaba fa rubamaa waxaa laga yaabaa akhrajat dihtani inay wax soo saarto, qaybtii ninkaa dhulkani uu la hadhay inay wax soo saartaa la arkaayo, sida xadiid kale inoo iman doonto. Had iyo gooraana gacamada afgooda iyo meelaha biyomareennada u dhow bay markaa la hadli jireen. Walam tukhrij dihtanna aanay waxba soo saarin, oo tii ninka shaqaalaha la siiya waxba soo saari weydo, ama tii qofka shaqaalaha la siiya ay wax soo saarto, tii kale wax soo saari weydo ayaa la arkaa. Fa nahaahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaas waxa weeye arrintaa waa u diiday, markii weliba muran iyo nisaac iyo isqabsi uu ka yimi. Can Camr ibni Dinaarin, nabiga Camr ibnu Dinaar la yidhaha waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu ibna Cumar, waxaan maqlay saxaabigaa weyne Ibnu Cumar yaquulu oo leh: maa kunnaa maanaan ahayn naraa kuwa oo arka bilmusaaracati ba'sa, musaaracada.
Iyo in qaabkaa wax la isugula beerto dhib umaanaan arkaynin. Xataa samictu Raafic ibnu Khadiij, ilaa aan maqloo yaquulu leh ina rasuul lahi sala alla alay slam nahaa canhaa, waa diiday. Fadakartuhu litaawuus, taabiciga kale Taawuus la yidhaha baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, qaala libnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu igu yidhi, ina rasuul lahi sal ly slam lam yanha canhaa, ma diidin, walaakin qaala wuxuu yidhi, lian yamnaxa axadukum ardahu, inuu midkiin maal siiyo dhulkiisa walaalkii ayaa khayrun uga fiican min an yaakuda calayha kharaajan macluuman, inuu mushqaayad macluumahoo la yaqaana ka qaato. Rawaahu lbukhaariy baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud walafdu lah wanasaa'iy watirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan taabiciga weyne Camr ibnu Dinaar ayaa wuxu uhi, samictu ibnu Cumar, saxaabigii weynaaye Cabdillahi ibnu Cumar baan maqlo yaquulu leh, maa kunaa maanaan ahayn naraa kuwa arka bilmusaaracati, musaaracada oo ninkii shaqaale ahaa in loo dhiibo dhuloo la yidhaahdo beeroo wixii ka soo baxayeyna waxbaad ku leedahay oo intaasaad leedahay, saddex meeloodoo meel, afar meeloodoo meel, laba meeloodoo meel, ninka maaliga dhulkana inta kale ayuu qaadanayaa, ba'san, wax dhiba umaanaan arkaynin inay ku jirto. Xataa samictu Raafic ibnu Khadiij, ilaa aan saxaabigaa maqlay oo yaquulu la ina rasuul lahi sal l sl nahaa canhaa, waa diiday. Fadakartuhu, arrintaa waxaan u sheegay litaawuus, Taawuus ibnu Kaysaan, ninkii isagana taabiciga ee jaliilka ee saxaabada badan la kulmay ayaan wuxu uhi arrintii u sheegay. Faqaala wuxu uhi, qaala libnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu igu yidhi. Nushadan Daar Ibnu Kathiir sidaasaa qoran, laakiin nuskhada kale Daarulfikri isaga qaala lii aclamuhum, wuxuu igu yidhi markaa saxaabada kii ugu cilmiga badnaa. Xagga hoosena wuxuu odhanaya Ibnu Cabbaas, marka waa Ibnu Cabbaas. Markaa waxaa laga yaabaa laba riwaaye inay kale yihiinoo riwaayadan Daar Ibnu Kathiir ay soo qaadatayna qaala libnu Cabbaas baa igu yidhi, riwaayadaa kalena lafdigeedu ahaa qaala lii aclamuhum, wuxuu igu yidhi kuwii saxaabada ugu cilmiga badnaayo dee Cabdillaahi ibnu Cabbaasa, ina rasuul lahi sal l lam yanha canhaa, ma diidin, walaakin qaala wuxuu nebigu yidhi, lian yamnaxa axadukum ardah, midkiin inuu dhulkiisa dhulbeereedkaahee uu ka maarmay inuu maal siiyo walaalkii oo walaalkii uu soo beertoon waxba ka qaadin ayaa khayrun uga fiican min an yaakuda calayhaa kharaajan macluuman, inuu mushqaayad la yaqaano inuu ka qaato ama dee kiro inuu ka qaato ama dee wax soo saarkaa wuxuu markaa ka qaato, waxa uga wanaagsan isagoo maal siiyo oo yidhaahda warniyow iska markaa beero oo waxa weeye dee mar hadday kaabdoonto unigu soo celi. Wa qaala Zayd bnu Thaabit wuxu uhi radia allaahu canhu, yakfir allahu, ilaahay ha u dhaafo liraafic ibnu Khadiij, saxaabiga Raafic ibnu Khadiij allah u dembi dhaafo. Anaa wallaahi ilaahay baan ku dhatay aclamu bilxadiidi minhu, xadiidkaa aniga uga aqoon badan buu yidhi. Inamaa jaaa linabiyi sala alla alay sl rajulaani min alansaari, laba ninoo ansaara baa u yimi, qad iqtatalaa, labadaa ninoo dagaalamay oo isdilay. Faqaala wuxuu yidhi, in kaana kaasi, in kaana hadduu ahaaday haadaa kaasi sha'nukum arrinkiinnii, hadduu arrinkiinniba sidaa noqday oo waxa weeye markaa sidaa isugu dilaysaan oo saa isugu laynaysaan oo sidaa isugu dilaysaan, falaa tukruu ha kiraynina almasaarica, masaaricda iyo beeraha kiraynina. Fa samica Raafic wuxuu maqlay qowlahu laa tukruu ha kiraynina almasaarica ayuu maqlay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wanasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala Albaniyu daciifun. Sheekh Albani wuxu xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan saxaabigaa weyne Thaabit la yidhaahdo Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu leeyahay yakfir allahu liraafic ibnu Khadiij, saxaabigaa Raafic ibnu Khadiij allah ha u dembi dhaafo. Macnaha wuxuu sidaa u leeyahay waxa uu tilmaamayaa masaladan iyo arrinkan uu ka hadlay inuu ku gefay oo waxa weeye fahan aan sax ahayn inuu qaatay. Waxaana in musaaracadaas iyo qofkii in dhulkaa loo dhiibo la dhaha wixii ka soo baxaya barhkii qaado, yacni waynu arki doonaa meelo badan buu nahyi ku soo arooraya uu leeyahay nebigu sala allah alay slam wuu diiday arrintaa. In dhulka la kala kiraysaa unbuu ogolaa nebigu, laakiin in dhulka la yidhaahdo beero wixii ka soo baxaya wax ka qaado, Raafic ibnu Khadiij baa markaa soo warinaya. Dabeetna Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu leeyahay ilaahay ha u dembi dhaaf. Macnaha masaladaa wuu ku gefay.
Ana wallaahi aclamu bilxadiidi minhu, anaa wallaahi xadiidkaa uu ka hadlayo aniga uga aqoon badan. Yacnii dee saxaabaduna bini aadmi bay ahaayeenoo waxa weeye aragtidooduna dee waa iskhilaafaysay mararka qaarkood, dee siday markaa u fahmaan amaba markaa nasku siday u fahmaanna way kala gedisnayd. Wuxuu leeyahay innamaa jaa'a linabiyi sala alla alay sl rajulaani min alansaari, laba ninoo ansaara baa u yimi, qad iqtatalaa, labadaa ninoo waxa weeye dagaalamay ayaa u yimi. Fa qaala wuxuu yidhi in kaanaa, markaa labada nin intay sidaasoo kale dhul musaaraca heshiis ku galeen oo midna yidhi intaasaad leedahay, midna intanaad leedahay, ayaa show sidii ay wuxu doonayeen bay wuxu soo bixi waayeen, dabeetana way isqabsadeen, waa dagaalameen, nebiga sala alla alay sl ayay isula tegeen. Fa qaala nebigu wuxu uhi in kaana hadduu ahaaday haadaakaasi sha'nakum arrinkiinnii, mar hadday musaaracadiiba idinla gashay dee waxa weeye inaad ku dagaalantaan, falaa tukruu almasaarica, ha kiraynina masaaricda iyo dhulbeereedada. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay oo ujeeddadiisu ay tahay nimankan markaa dagaalamay ee arrinta gaarkaa isku qabsaday ayuu kala hadlayuu lahaa, mar hadday arrintiisaan ood ku dagaalanteen war waxbaa kala kiraysanina kala taga, sidaasuu u jeeday. Ee xugunu u jeedinayay dadka oo dhan oo caam ah oo uu leeyahay dhulka markaa musaaracaha ku gelina may ahayn. Fa samica Raafic qowlahu laa tukru almasaarica, masaaricda ha kala kiraysaninadaa uu yidhi ee khaaska ahayduu nimankaa kula hadlayay buu maqlay. Dabeetana wuxuu u qaatay inay caam tahay oo waxa weeye dadkoo dhan yacni nebigu u diidayo, ee sababtan gaarkay ku soo aroortay ee arrintan ay ka hadlaysay ayaa meesha ka baxday buu leeyahay, oo isaguna xukunkaa caamkaabuu u qaatay. Laakiin waxa weeye arrintaa gaarka ayay ahaydoo nebigu sala allahu calayhi wasalam dee uu lahaa waar waxbaa kala kiraysana ismaal siiya. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu yukrii masaaricahu, dhulbeereedkiisa mid kireeya buu ahaa calaa cahdi nabiyi sala allah alay slam wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa sadran, iyo in hore oo min imaarati Mucaawiya, iyo intii hore ee imaaradii ama madaxnimadii Mucaawiye ah. Falamaa samica xadiida Raafic markuu maqlay taraka daalika, waa ka tegey, khashyata an yakuuna, isagoo ka baqanaya inuu ahaado, khashyata an yakuuna nabiyu sala allahu alay wasalam, isagoo ka cabsanaya nebigu inuu ahaado qad axdatha bihaa shay-a, mid markaa arrintaa wax ku soo kordhiyey, wax soo darrisiiyey. Rawaahu sheekhaan baa wariyey, Albukhaari wa Muslim, wallafdu lahumaa mukhtasara, lafdiguna labadooda ayuu sugnaaday isagoo markaa waxa weeye mukhtasara. Xadiidkan kale wuxuu leeyahay Ibnu Cumar kaana yukri Ibnu Cumar masaaricahu, dhulbeereedkiisa waa kiraynayey calaa cahdi nabiyi sala allah alay slm, waqtigii nebiga. Dee kiradana waxa weeye sidaasu markaa qofka intuu ugu dhiibo odhanaya beero wixii ka soo baxaya adna leedahay anna wax leeyahay. Wa Abi Bakar, khilaafadii Abubakar, wa Cumar wa Cuthmaan wa sadra min imaarati Mucaawiya, iyo qeyb markaa hore oo ka mida intii imaaradii madaxnimadii waxa weeye Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ayuu sidaa samaynayey oo muddadaa dheer buu ku soo dhaqmayey. Falamaa samica xadiida Raafic, xadiidkan haddaba Raafic markuu maqlay ee uu leeyahay nebigu musaaracadaa waa diiday, taraka daalika, arrintaa wuu iskaga tago, wuu joojiyey, khashyata an yakuuna nabiyu sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka cabsanaya inuu nebigu ahado qad axdatha fiiha shay-a, arrintaa markaa mid wax ku soo darisiiyeyoo yacni arrintaa markaa wax yacni ku arkayoo markaa dhiba inay markaa ka jirto, saa daraaddeed uu markaa diiday. Markaa waxa weeye dee arrintuu intaa ku soo dhaqmayey ayaa xadiidkaa markii loo sheegay uu ka tegey. Siday markaa saxaabadu dee nusuusta sunnaha iyo qur'aanka ay ugu dhaqmayeen, nusuusta diinta si ay ugu dhaqmayeen ayaynu markaa garan, si ay u xalaal miiranayeen oo dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk ayay markaa ku dhaqmayeen. Can ibni Cabaasin waxaa laga radi allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam lam yuxarim ilmusaaraca, musaaracada muu xarimin, walaakin amara wuxuu faray an yarfuqa bacduhum bibacd, barhkood barhka kale inuu tudho ayuu markaa furay, laakiin musaaracada muu diiyey. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Qaala Albaniyu saxiixun biqowlihi. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi man kaanat lahu ardun, qofkay dhul u sugnaatay, falyasracha ha beerto, ow liyamnaxa akhaahu, walaalkii ha maal siiyo, fainabaa hadduu diidayn falyumsik ardahu, dhulkiisa ha iska hayso. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay ila Tirmidiya mooyaane.
Albukhaari baa xadiidka wariy wa Muslim, oo lafdiguna Muslim iyo Bukhaari baa wadale, waannasaa'i wa Abu Daawuud ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkanna isagana waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas baa laga warinayaa ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam lam yuxarim ilmusaaraca. Rasuulu llahi Moxamed sala allahu alayh wasalam musaaracada muu xarimin, in qofkii dhulbeereedkii loo dhiibo la ydhaha ka shaqeeyo, wixii ka soo baxaya inuu kala qaybsanaynaa, nebigu sala allahu calayh wasalam ma xarimin. Walaakin amara, wuxuu faray an yarfuqa bacduhum bibacd, barhkood barhka kale inuu markaas u dhimriyo ayuu markaa faray, oo biqowlihi buu ku faray. Markaa sidaas u xidhiidhsan yahay ee nushadaa hore Daarulfikriga, biqowlihi qowlkiisa ayuu markaa rifqiga iyo dhimrinta uu ku faray, uu yidhi man kaanad lahu. Halkana Daaru Ibnu Kasiir rawaahu Tirmidi xadiidkaa hore, qaal baanu saxiixun, biqowlihi baanu markaa ku faray. Can Ibni Cabaasin, iyadoo Ibnu Cabaas laga warinaya, ka hore Ibnu Cumar baa laga warinaye. Had iyo gooraale in badan baanay soo sheegeen in laba riwaayo oo markaa waxa weeye kala raawiyey inay markaa sheekhu isdhexgeliyey, iyaga qolan Daaru Kasiir way kala saaraanoo riwaayad walba raawigiisa ay gaar uga dhigaan. Can Ibni Cabbaas markaa wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: man kaanat lahu ardun, qofkay dhul u sugnaaday, dhul beereedii, falyasracha, ha beerto, waa sida wanaagsan, aw liyamnaxhaa, haddaanu beeray hamaal siiyo akhaa, walaalkii inuu markaa soo beerto u soo celiyo. Fa inamaa falyumsik ardu, hadduu dee intaa midna samayn waayana waxa weeye dhulkiisa ha iska haysto. Wa qaala Abu Jacfar, waxa uu yihi Abu Jacfar radia allahu canhu: maa kaana bilmadiinati, Madiine kuma sugnayn ahlu beyti hijratin, ahlu beyt markaa ahlu beyti hijratin, hijre ahlu beytkeed, dadkii soo hijrooday ahlu beyt markaa kuma sugnayn, ilaa yasracuuna, waxay markaas beeranayeen cala huluthi warubuci. Wasaaraca Caliyun, Cali baa musaaracadaa sameeyey, wa Sacd bnu Malik wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Cumar ibn Cabdilcasiis waalqaasim wa Curwa waalu Abubakr waalu Cumar waalu Caliyin wabnu Siriin ayaa markaa musaaracadaa sameeyey. Rawahu Lbukhaari ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay wa qaala Abu Jacfar, Abu Jacfar waa Maxamed Albaaqir binu Cali binu Xusein binu Cali bn Abi Taalib weeye. Wuxuu leeyahay maa bilmadiinati, magaalada Madiine kuma sugnayn ahlu beyti hijra, ahlu beyt yacni muhaajiriin ah, dadkii muhaajiriinta ee soo hijrooday Make ka yimi, ahlu beyt iyo qoys kama mid ahayn, ilaa yasracuuna cala thuluthi warubuc, ilaa markaa dee ayagu ila dhul lamay imanin, ayagu waxa weeye waa socdeen, dhulka nimankan Ansaar baa lahaa markaa, laakiin dhulka Ansaartu ay leedahay bay cala thuluthi warubuci ay markaa ku beeranayaan. Dhulkii intay ka shaqeeyaan ayay qaadanayaan wixii ka soo baxa, saddex meelood oo meel ama afar meelood oo meel, ama qofkii maaligeer ahaa bay markaa saddex meelood ama afar meelood oo meel siinayeen. Wasaaraca, musaaracadaa waxaa sameeyey oo sidaa markaa heshiiskaa la galay dadkii dhulka lahaayee wixii ka soo baxayay inuu markaa wax ay kala qaataanna Caliyun Cali wa Sacd ibnu Malik wa Cabdillahi ibnu Mascuud wa Cumar ibnu Cabdilcasiis waalqaasim wa Curwa, saxaabada iyo taabiciinta, waalu Abubakr waalu Cumar waalu Cali wabnu Siriin, taabicigaa weyn, a'imadaa waaweyn ee markaa min cudamaa'i asaxaabati wataabiciin ayaa markaa sidaa sameeyey. Markaa dee waxaana aan suurtagal ahayn in la yidhaahdo waxay saxaabadaasi samaynayeen nebigu sala allah alay slam ma ogeyn, leannahu markaa dee wixii markaa ay arsaaqda iyo markaa masaariibdooda kala soo baxayeen ayay ahayd. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa weeye waa arrintaa waa ka warqabo, waa ogaa. Markaa waxaa xadiidan inoo tilmaamaysaa musaaracada in dhulka barhkii ama waxaa ka soo baxaya barhkii yacni in lagu heshiiyaa ay bannaan tahay, waanaynu arki doonaa bal khilaafkeeda. Kiraau lardi binnaqdi wagayrih, waa dhulkii oo la kireeyo oo lagu kireeyo lacag ama wax kale. Dhulkii in la kireeyo, ninku yidhaha dhulkii markaa beero, aniga lacag intaa leegisi ama raashin intaa leegisi ama waxaysi.
Can Xandalatu bnu Qays waxaa laga wari radi allahu canhu annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Raafic ibnu Khadiij buu weydiiyey can kiraa'i lardi, dhulka kirayntiisa. Faqaala wuxu uhi nahaa rasul lahi sal l sl canhu, waa diidey. Faqultu waxaan ihi abidahabi walwaraqi, ma waxa uu diiday dahab iyo fida in lagu kireeyo? Faqaala wuxu uhi amaa bidahabi walwariqi, dahab iyo fida iyada falaa ba'sa bihi, dhibi kuma sugnaa. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay ila Tirmidiya moone Muslim oo lafdiga le Bukhaari, Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan saxaabiga Xandalatu bnu Qays baa wuxuu leeyahay annahu sa'ala Raafic bnu Khadiij can kiraa'i alardi, dhulka kirayntiisa. Faqaala wuxu uhi nahaa rasul lahi sal canhu, waa diiday. Kiradiina lababa way noqonaysaa, musaaracada lafdeeda dee kiray odhanayeen oo waxa weeye dee wixii ka soo baxayey barhkiibuu qofkana qaadanaya, maaliguna qaadanaya, taa kira waa la odhanaya. Waa tan uu leeyahay nebigu sal alla alay slam waa diiday. Faqultu waxaan igu uhi abidahabi walwariqi, ma dahab iyo fida in lagu kireeyo ayuu diiday? Faqaala wuxu uhi amaa bidahabi walwariqi falaa ba'sa bihi, maa taasa iyadu dhib ma laha. Can Sacdin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi kunnaa waxaynu nukri larda, dhulka waa kiraynaynay, bimaa kii cala sawaaqii, saaqiyadaha yacnii korkooda ahee min azarci, wamaa sacida iyo wixii dareera bilmaayi biyo minhaa dhulka ka mida. Wa fii riwaayati Nasaa'iyi faاkhtasamuu fii bacdi dalika, way isku qabteen. Fanahaahum rasul lahi fanahaanaa rasul lahi sala allahu alay sl can dalika, arrintaasuu naga nahay. Wa amaranaa, wuxuuna faray an nukriha bidahabin aw fida, inaan dahab ama fida inaan ku kirayno. Xadiidkan wuxuu leeyahay Sacad wuxuu leeyahay kunaa waxay nukri larda, dhulka kuwa kireeya, bimaa cala sawaaqi min asarci. Sawaaqi waa saaqiyadaha, waa meelaha biyuhu maraane marka dee ama webi ha laga soo jeexaya ama ceel ama midkiina doona ha laga keenaye, meelaha biyuhu maraane zarci ay u marayaan baa sawaaqile, waa saaqiyad baynu nima nidhaahdaa, oo min azarci. Wamaa sacida bilmaai minhaa, wamaa sacida bilmaai minhaa, nushadan Daarulfikri unbay, Daarulkathiir unbay ayuunbay la socotaa, daaraha kale riwaayadooda ayada lama socoto. Ee waxay una iyadu ahayd kunaa nukri larda bima cala sawaaqi min azarci faاkhtalafuu fiiha. Laakiin intana markaa dheeraad ku ah riwaayadan ama nuskadan markaa Daar Ibnu Kathiir bay markaa dheeraad ku tahay. Markaa cala sawaaqi min azarci, waxyaalaha markaa dee saaqiyadaha markaa korkooda, iyo wamaa sacida bilmaai minhaa. Sacida waa jaraa socdaa, saciidkana webigaa la yidhaahdaa, iyo wixii ay biyuhu gaadhaan ee iyadoo markaa waxa weeye aan dee ninkii maaligi ahaa aanu wadin, meelaha kale markaa biyuhu iska gaadhaan iyo meelaha saaqiyadaha wixii ka baxa inuu ninka maaligaahi qaato, waxa weeye dee ninka caamilkiina waxa kala qaato ayaanu waxa weeye ku kirayn jirnay. Wa fii riwaayati Nasaa'iyi fakhtasamuu fii bacdi dalik, kaa barhkii bay deetana isku qabsadeenoo muran baa ka yimi. Fanahaanaa rasul lah sal sl can dalika, waa noo diiday arrinta noocaasa. Waana arrintaa marka la yidhaha adna intaasaan le, adna intaasaan leehay, laakiin si mushaac ahoo markaa faafsan marka la wixii ka soo baxa ha yaraada ama ha badnaa, saddex meelood ama afar meelood oo meel ayaynu kala yeelana, taa iyada muran badani kama jiro. Laakiin waa marka la yidhaha intaasaad leedahay adigu qaybta, anna qaybta, waxaa laga yaabaa si xadiidkii hore inay qaybtani waxba soo bixi weydo, tana soo saarto, dabeetana midkood meesha ku cawarmo isqabsi ka yimaado. Fanahanaa can dalika wa amaranaa, wuxuu nafray an nukriha inaan bidahabin aw fidatin inaan ku kirayno. Can Raafic waxa markaa rawaahu Abu Daawuud walafdu lah wanasaa'i wa Axmed, qaala Albaniy wa Shucayb xasanu, sanadka xadiidku waa xasan. Can Raafic waxaa laga wariyey radi allahu canhu can inabiy sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi inamaa yasracu halaaa, saddex ayuunbaa wax beertaa. Rajulu lahu ardun, nin dhul leh, fahuwa yasracuhaa, isaguu beeran. Wa rajulun munixa ardan, dhul la maal siiyey, fahuwa yasracu, isna wuxuu beeran maa munixa, waxaa la maal siiyey. Wa rajulun iyana istakraa kiraystay ardan bidahabin aw fidatin ku kiraystay ayuunbaa wax beeranaya. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa-i wabnu Maaja wallafdu lahum, qaala Albaniyu saxiixun. Inta badan riwaayaadka markaa Raafic ibnu Khadiij baa laga warinayay ku wareegayaan. Wuxuu leeyahay inamaa yasracu halaada, saddex ayuunbaa wax beerta. Rajulu lahu ardun, nin dhul leh, Fa yasracu hadda isagu isagaa qodanoo beeran. Wa rajulun munixa ardan, iyo nin maal la maal siiyey dhul, fahuwa yasracu, isna wuu beeran, maa munixa waxaa la maal siiyey. Wa rajulun midna waa nin istakraa kiraysay ardan dhul bidahabin aw fida, intaasoo dahab ama fida yacni ayaan iska bixinaya iyadoo dhulkii markaas sidaa waxa weeye ku kiraysay. Axaadiidani waxay ina tusinaysaa inay bannaan tahay dhulka in la kirayso oo lacag iyo wixii la mida waxa weeye lagu kirayso. Sidaasaa markaa Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaaficiya ay qabaan. Waxaanay yidhaahdeen markaa waxa bannaan dhulka markaa in wax kasta lagu kirayso, allaahuma dee wax ka soo baxaya ayada ama markaa qeyb sharceeda ka mida mooye, mukhaabarada nahyigaa la diiday ayay qabaan. Marka Imaamu Shaafici markaa ma qabo haddii aanay musaaqaad iyo dhir raacsanayn musaaraca ama mukhaabaro gaarkeeda in loo gala, isagu markaas waxa weeye ma qabo. Imaam Axmed iyo bacdulmaalikiya iyo Shaaficiya qaarkood waxay yidhahdeen musaaraca markaa way bannaan tahay, lacag iyo markaa raashin iyo wixii la mida way ku bannaan tahay, waxaa dhulka iyo zarca ka soo baxayana way ku bannaan tahay iyo wax kastaba. Maxaa yeele saxaabada iyo taabiciinta waaweyn ayaa samaysay. Nahyigan iyo diidmadan markaa la diidaynaa waxa weeye waa litansiiha litaxriim maaha, iyo sida wanaagsan buu nebigu u tilmaamayay. Imaamu Nawawi baa wuxu uhi wa hada huwa araajixu almukhtaar min kulli alaqwaal, sidaasaana markaa wanaagsan. Xikmadda musaaracaduna waa labadii qof dee inay meesha ka wada faa'iidaystaanoo waxaa laga yaabaa qofkii maaliga ahaa ee dhulka lahaa inaanu beeri karaynin, kii beerta yaqaanayna waxa weeye inaanu dhulkii haysanin. Markaa labadaasaa markaa laysaga faa'iideynaya. Midda labaad dee waxa iyana macruufa oo aniguba beeraley baan ahaan jiray, haddii qofkaa aad kula heshiiso mushahar oo tidhaahdo mushahar kaa qaado oo yacni dhulkaa ii beer, waxa weeye cuntadaasunbuu cunayaa, wuu iska fadhiyayaa, maalintaad soo socotaa unbuu wax yar wadwadayaa. Haddii se la yidhaahdo waxaa soo baxayaad wax ku leedahay, maalin fadhiisan maayo, ila shaqadiisii baa ku jirtee. Haddii kale halkaasunbaa lagu fadhiisanaya una waxaad keentana dam laga siinayaa. Waxa weeye wax alla wax lagu qabanayaana ma jirto. Markaa xaggaana dee dhulka beerideedii iyo markaa dadka dantoodiiba waxa weeye sidaas ayay ku jirtaa, laakiin wax macluuma dee waa inay tahay. Darsi qaybtoona halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.